Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ugu horeyn, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, martida qeybaheeda kala duwan, brofesoorada, hogaanada iyo weliba maamulka jaamacadda Accord University iyo warbaahinta, waxaan
Qaramada Midoobey Soomaaliyeed.
Hay-adda Qaramada Midoobey Soomaaliya, waxaan idinku salaamayaa salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida uu ustaadku noo sheegay, magaca Cabdiraxiin Abubakar Yacquub, ahna guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Runaantii maanta waxaan aada iyo aada uga faraxsannahay inaan kasoo qayb galno kulankan qiimaha badan leh oo runaantii aan aqoon dheeraada aan ka kororsanayno, kaa oo looga hadlaya xuquuqda aadanaha. Runaantii waxaan filaa in al-ustaad Cabaas aan wax badan oo aan ka faa'iidnay, sidoo kalena innaga dhexdeena aan chance u helnay, aan fursad aan isu helnay inaan wada hadli karno oo aan isfahmi karno. Waan uga mahad celinayaa dadkii aadka active-ka u ahaa ee debateka qaybta ka qaadanayay, fikradahoodii, aragtiyahooda quruxda badan soo bandhigayay. Runtii haddaan nahay Soomaaliya, sida aa wadankeena aan ka warqabno, waxaa dhaco tacadiyo aada u fara badan oo qeybo badan oo bulshada ka mida taabanaya. Runaantii tan ugu muhiimsan oo annaga nagala baahan yaha waxay tahay inaan kow aan ka bilowno nafsadaheena, oo annaga ashkhaasteena aan iska bilowno, kadibkana familkeenana aan ku xijino, sidaa dhammaan bulshada aan u wada gaarsiino. Waxaa moodaa intii debateka uu socday in aada looga hadlayay xuquuqda haweenka, oo pointii ugu muhiimsanaa laga hadlayay uu ahaa tacadiyada amaba kufsiyada loo geysto dumarka. Runaantii keliya ma ahan xuquuqda haweenka keliya in wax la gaarsiinayo, balse waa xuquuqda aadanaha in la dhibaateynayo, because of gabadhaasi qofaa aabaheeda ah, hooyee leedahay, walaalaa la dhashay. Keliya maaha in la dhibaateynayo. Marka dumarka waxaa dhibaatada loo geysanaya waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa marka waxa dhibaatada ah noo geysanaya waa halka qof iyo labada qof ee dhibaatada la taagan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ayadana aan ka gudbi doono. Runtii wax nagu filan oo aan dib ugu laabanayno maantay oo reference noo ah aan isdhihi karin cid lamida oo anaga haysano aanan jirin. Runtii waxaa haysanaa Qur-aanka Kariimka iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyagaa naga badan oo na kaafinaya. Inta hadda aada ujeedaan dhammaan waxyaabaha xuquuqaadka laga hadlaya, haddaad dib ugu laabato kuwoodii saxda ah, kuwa waxaa jira diinta ka hor imaanaya, laakiin dhammaan kuwa saxda ah markii dib loogu laabto, kulli waa aayado Qur-aan iyo axaadiis oo la fasir keliya, meel kale lagama keenin. Dhammaan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa originka wax waliba laga soo guuriyo. Wa inta qaladaadka, insha Allah waxaan rajaynaynaa inta waxyaabaha markii human rightska laga hadlaayo, articleska laga hadlaayo, points oo waxaa jira oo aad fahmi kartaa, rag wax bartay aad tihiin oo mutacalimiin ah, macalimiina ku jira, rag aqoon-yahanaa ku jira oo ka hor imaanaya diinta. Wax waliba oo ay diinteena suuban iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayna farayaan inaan qaadano, wixii kalena waa aan barteedaas ooga tagna insha Allah. Waxaan rajaynayaa oo aan yacni tala ahaan amaba waanadeeduna ay tahay in tacadiyada loo geysanayo xuquuqda aadanaha in qof waliba inta uu ka hortagi karo inuu ka hortago. Ma aha tacadiyada haweenka waxa keliya loo socda ama dhibaatada loo geysanayo haween maaha, ee waa xuquuqda aadanaha. Waay haddii maanta walaasha ani dhibaato la gaarsiiyo, keliya gabadhaa lama dhibaateyn, waa aniga dhibaatadii soo gaartay oo aabbahay soo gaartay oo hooyaday soo gaartay. Marka meesha wax loo socdo waa bulshada. Taa inaan fahnaa rajeynaa insha Allah. Waqtigana wuu iska kulili, hadalkeena kuma dheeraanayo. Waanu ku faraxsannahay anoo ku hadlaya afka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan maanta kasoo qayb galno. Dhammaan tiim badan oo ardayda ka tirsan, gaar ahaan kuliyadda social science department, social work baan uga jeeday, ayagana waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo ay bulshada uga muuqdaan oo activitieska ay qaybna kaga qaadanayaan. Dhammaan bulshadana insha Allah waxaan rajaynayaa in tacadiyada loo geysto bulshadan inaan si wada jira uga hortagno.